Qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay.
Kuuse bareysi ku dar.
Kuu samraysay, weliba waxa weeye ku difaacaysay.
Beentaa maahan, waa nin run sheeg ba adiga ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay, weliba xilligaad xanuunsatay uun Oomaarba maqlayba, laga yaabaa xilligii uu xanuunsadayba gabdho yararoo laga yaabaa
Isku jirin.
Ya.
Haye, wad.
Haa, ama seen oo horeba ha isku kasaanba saad sheegtee, gabdho maanta aan kula wadaynin muraadkoogii fogaa, hawshaadii kula wadaynin, aan berri ka maalin kuu samraynin, laga yaabaa waxaad maanta adigu u xilqarinaysa ee wanaagga ah dad aan berri u xilqarinayn uu ka raacayo. Waxaan leeyahay, Ilaahay afar buu kuu baneeyey. Haddaad guursanayso gabadhaas la tasho, haddaad saddex kala guursan gabadhaa la tasho, haddaad laba guursan gabadhaa la tasho, laakiin mar walba gabadhaa saaraa marwada koobaad ha kuu noqoto.
Hay.
Marwada aad ka amar qaatana ha kuu noqoto, marwada aad hadalkeeda maqashana ha kuu noqoto, qofta aad farxaddeeda ka talinaysana maanta ha kuu noqoto.
War waa maqlaa, isla markuu kaa tago isla markana kaleeto aada madax xanuun waa walaalo. Hay u khalkhaalina, iga dhaaf bislow. Shaxaariyo no lama qaban karay.
Haa, asaga qayb saxaariga ka soo noqonaa. Fariintaas ha qabsado Oomaar. Fariinta kale waxay tahay, weligaa iyo Allaha Oomarow, gabadh kaa tagtay, ama egastaadii ha noqoto, ama xaaskaagii ha noqoto, ama qof kaloo si kale isku barateen ha noqoto, gabar kaa danaysatay weligaa iyo Allaha baca ka daba qaadan. Ceeb unbaad ka faa'iidaysaa. Xalay bac baad sidatay, ayaantan bacaad wadataa, bacahaas adiga unbay ceeb kugu noqonayaa. Weligaa gabar aad maalin is aragteen iyo gabar aad isbarateen iyo gabar xaaskaaga ahayd iyo gabar ilma ku haysa midna ha ka daba hadlin. Qofku nolol buu samaysan karaa. Shalay haddaad maanta isaga heshiin weydeen, berri qof kaloo heshiiyaan bay isu tegayaan. Anigu xalay hadallo xun baan ku oran karaya, haddaan ku oran karaa, laakiin kuma oranayo maadaama nin walaalkaya bilihii u dambeeyna Soomaaliya oo dhan ay u ooyeysi tahay.
Waa ka xishoodta macnaha.
Haa wallaahi, waa waxba baa xeeriyey, waa qadariyey. Haye Saara, inoo wad adigastaydii may agas inoo wad, adi hawsha inoo wad. Ani hal waxaa kuu sheegaa.
Waa waanisay, waanada ha maqlo.
Waanada ha maqlo.
Wuxuu waxaan.
Adigana waxaa ku odhan lahaa, aniga waddadu isagu maray mari maayo, ku odhan maayo egastaydii baa tahay, waa kugu haystaa qaalidaydii, ma odhanayo anigu. Fiidiyoogii
Qaalideedii.
Hale fiiri, haa, fiidiyoogii ma soo saaraa car waxay igu samaynaysa, waxaan isku samaynay, waxyaalaha noocaas ku hadlay. Anu hadda ku odhan maayo waxyaalaha xalay isagu lahaa odhan maayo, laakiin
Adiga maxaa
sheegaya.
U kala harna be.
Waa lagaa dhegeysta hadalka adigu intaa.
Waxaa Soomaali oo dhan baa
Ida ilaa osha xasuusan galaa, adiga iga aamus. Hadda daboolaya wax oo qarqarinaya haddaa rabtiinne, wiilkeena wanala saxaya, sax iyo qalad haddaa dhehaysiinne wata jooska idinkaa iskale. Aniga koley fikradiin iyo ra'yigiina ma bedelaya, idinkaa iskale ra'yigaas, laakiin aniga waxaa wataa 100% inuu khaldan yahay.
Aa mahadsan tahay. Hadda fiiri.
Bislana haddoo dhahay digaagadii maxaa aga miseeri weysay, hadal khaldan maahan. Weli woo ka xishooda, woo aamusay, ma dhammaystirin weli.
Ma dhamaystirin, magac ma sheegin.
Dhamaystiraa la dhahay. Hadal maxaa kaga jeedaa? Qoftiisana way dhahda, Omarna waa ku dhahay, laakiin asi ma dhamaystirin. Okay, Omar oo maalmahan celcelisaa noqotay, ummadiyaa lagaa celcelinoyaa, mudul gubtay, mudul gubanaya kama nax amala u dhaqmoosaa. Walaalkeygiyo cagaaga hoostiisa ka soco. Waxyaabaha qarqalad waay, aan is ceshano. Waa kusoo wici karaa inta, waa kugu ceshan karaa, laakiin videoga maalin walba inuu kaasoo horbaxaa rabaa. Aan is ceshano, aan is ceshano. Ninkii waxaa tahay dadka laba laba iskugu keeni jiray, reer inoo dhisa ka talin jiray, maxaa la dhihi jiray, jacaylka ka talin jiray, dadka isku soo dhaweyn jiray aa tahay. Maanta adaa dee kuu toosneen adikaa jiirantaa, mudul gubta aa tahay, mudulada dhisan aan wada gubaa ma suurtagelayso. Ruufyaan inaa isku bedeshid malaalle lagu ogaa ruufyaannimada iyo jabra kabtaas jinkaaga maa kabta ruufyaannimada siib yaro waa daran tahay, waa khaldan tahay boqolkiiba. Qofku cishtaa la Banka kutumooyaan, way kaa waalooyaan.
Maasha Allah.
Waxay rabaan ummadda inaad isku dirdirtid oo lagu celceliyo oo maalin kasta lagaa soo dacwoodo. Nin weynaa tahay, cunug giris matiid, magaalka ka fadhiiso.
Dhegeysa marka, maalin dhaweyto TikTok aan iska dhex cararayay.
Baali oo lugaha istakiinkaa leh.
Dhegeysa, hal waxaan ku sheegaa, fiiri. Hadda halkaa waxaan ku hayaa ugu yaraan toddoba fiidiyow uu kaga hadlaya gabadhaasun. Mar alla markuu anay arko, fiiri TikToka soo imika, adigu anoo qol iska saaro hoosta ma soo mari kartid. Qofka hoosta soo maraya wuxuu leeyahay Bisla halkaa maraya, dadka korka saaran asagana wuu joogaa, korku saaran yahay, moogta wuxuu oranaya ma taqaanaa.
Jecel amee ka tagtay, weli wou gacanoyaa oo malaynaa ninka adi.
Fiiri, fiiri, hadda fiideo, hal fiideo aan ku daaraa, fiiri hal fiideo. Ninkaasi wuxuu dhahay waa isoo maagteen, wallaahi maanaan maagin. Fiiri hal ka dhammaan lahay saban caarcoorkii aan aakhira u diray. Waxaan hayaa fiideo kale oo ku xiga Video ku xigo wuxuu leeyahay waa maalin kale ah, maalinkan waan iska dhaafay. Maalin kale haddana waan soo maray meel kale asagoo jooga dadkan bisla waayaan wuxuu ka dhammaan lahaa farta xaajiyoon ka dhanaansaday. Haddana waa maalin kale, naagan waa hore dabada kaga niikiyuu ka dhammaan lahaa. Haddana waa maalin kale, waa 10 video, 7 video waxaan hayaa noocaasa. Waa iska dhaaf. Waxaan isiri ninkan malaha xabsi dee malaha waxa weeyaan maadaama dhakhtar ka soo baxay, qofka caafimaadku uu soo daahay, iska dulqaado, kama soo hadal. Ayada xitaa wallaahi TikTokgaasa lasoo dhigdhiga waa u geeyey, ma rabin aniga inaan waxyaalahaas ka hadlo.
Xanuunsan, caafimaadaa soo daaho oo dhakhtaraa la geliyo, waxaasaa ku hadla adi waa adiga xanuunsaa, wuu kaa khaldan yahay, waa kugu raacsana inuu kaa khaldan yahay, laakiin ma xanuunsanaa dhihin isbitaalaa la dhigay wuu xanuunsan yahay iyo ma xanuunsano. Qofka walaalka eh xaalad woo galaa, asna waa kuu sheegay, asna wuxuu ku dhahay ninka ragga xaalad galo, bini aadan walba xaalad galo, ma fahantid? Saa qofka
Oo hadda ma waxa okay ma Omar fiiri Saara, hal su'aal baa ku weydiinaa, hal su'aal baa ku weydiinaa. Omar kii aynu naqaanay ee caadiga ahaa miyaa ku odhanaya internetka dhexdeeda naag aan anigu ku niikin jiray baad hebelow la socotaa oo public oo 2000 oo qaafa, 10,000 oo qaafa?
Omar kuma ogeen, khudeedkan kuma ogeen naagaha.
Exact, ama xitaa kuma ogeen.
Oo 90-ka naaga doo arkabo baatira caadi oo noqday, wiil edab darno, muxtaram oo ixtiraam laho ahayo qolka gora xataa inkastoo dabaha doo arko oo dhihi jira alla dabadan waa horaa u raaca iyo dabadaas xoogaa oo lagu soo bilbilaabinaya, laakiin hadda oo dhamaystirmatay.
Hadda waa u dhammaystirantayba.
Hadda ziyaado waa celcelis, naagna lagu daro, waa naaga u raadinaynaa, waa la aroosinaa.
Ee naagta adi maaho, maad naga guursatid oo qaris.
Hay mase badanin, ani ma ahan anigoo Tiran oo juusta ah.
Adiga waa.
Halkan waxaa ka caddeynaa taariikhdan sheegaya weli sug. Agost 11-keeda.
Ma August maa maanta?
Ilaa
Sug, sug. Maanta October waay.
October, October, sorry, sorry.
October 12 waay, ee 11.
Waa 11. Anigaa soo maskaxdii qaba dhooy. October 11-keeda, maalin Jimcaad, halkan waxaa ka caddeynaa anigii asiga inaan qorax iyo bil kala nahay, habeen iyo maalin inaan kala nahay, aan isku imaan karin. Habeen iyo maalin ma isku imaan karaa? Maalinaa baxda, habeenaa imaado, habeenaa baxo, maalinaa imaado. Marka maalin iyo habeenaa kala nahay, qorax iyo waxaan kala nahay, maxaa la dhihi jiray, bil. Idigu ogow nin kaleeta Ilaahay inaa idin keeno oo idinla imaado, idin dhaho wow waa kanaa, Ilaahay ii kaso awooddaas.
Maasha Allah.
Maalmaha soo socdana soo xigo, laakiin maya, laakiin maya.
Horta sharaf iyo karaamo, horta sharaf iyo karaamo.
Waa naagaa lasoo jacburinaa, loosoo hurgufaa naagta asafarta ku fiiqdo aan doonaynaa.
Horta walaashay Saaray, inkastoo de maanta hadal aad ka dhawaajisa, haddana qofka biniaadamkii mar walba waxbaa u isbedeli karaa, isbedel u dhici karaa. Anigu ma adna fikradaada shanatayda hadla. Anigu waxaan rajaynayaa oon halkan ka rajaynayaa oo Allah subxaana wa tacaala ka baraya gabar kale oo Oomaar qaban karta, oo Oomaar maanta u samri karta, oo ka farxin karta, oo sida aad ula qoslaysa ama ugu dulqaadatay ugu dulqaadanaysa ma jirtee. Ilaahay inuu adiga kaa dhigata, beri ka maalin u soo noqota, la reerowda, awlaad bara ka qabta Ilaahay kala siiyo, isku waaraan anuu idin leeyahay. Wayna dhici doontaa insha Allah maalin maalmaha ka mid a.
Ilaahay makaa maqlo inaa asiga fiiri. Horta nin rag nin rag le waay walaahi. Hadda ani ma iga nixin inaa asiga naagta keliya haan karto, inaa ani ahay u dulqaadan karto wax walba xumaantiisa iyo samaantiisa duudka u dhiganaayo, tiisa le ku fikirto. Ani ma igu fikirin, ma iwaale, ma iwaale. Nin maanta dhan naaga u suursuurana, naag laha hadlaayo oo xataa ekisyaashiisa ka fikir leeyihiin dhahaayo adi iga aamus aan xasuuste hadalkeeda, codkeeda markaa maqla xasuusaan galaa, kaas nin iima noqdo ee biyaalow, nin iima noqdo.
Marka maxaad i leedahay Saaray? Anigu waxaan ku odhan lahaa guuleyso.
Bislo, bisle.
Horta kolle waynu isa soo qabanaynaa.
Bislo, labada qof markay isjecel yihiin horta ma kala dhamaadaan, ma fahanti? Maanta dhan waa la dagaala, waa la heshiina, waa la dagaala, waa la heshiina, waa la dagaala, waa la heshiina. Laakiin naag hadday meesha soo gasho, igu kala baro hadaa dib dambe qofkaas iyo maqlaysaa dib kale. Ani naag ma qoro, naag agteeda waxay ka tahay qofkaas isagoo dilo camal ay ka tahay, anaa ka fudud. Haddee naag kalenta booskeyga soo gasho ama naag kalenta ninka Maya, ma rabo.
Kolley horta wixii maseer ah wuu jiraa. Aniga hadda gabadh maseersan ayaan ku arkaa. Mar mise been, Saara? Runtaan kuu sheegaya.
Ugu cadan baa isku
Oomaar qalad uu kaa galay, Oomaar qalad uu kaa galay ma haysid, laakiin dee arooskiina iyo arooska iyaga midka horeeyana waan imanaynaa.
Kaaga noo hormarsii.
Hadday eges eges.